Bishan imika aynu ku jirno ayaa waxaa lainoo soo sheegay baraha bulshada iyo daafaha dunida oo dhan aad loo hadalhayay laba musiibo oo caalamka islaamka aad iyo aad u taabatay. Waa dhib ka dhacday waddanka Morocco iyo mid kaloo ka dhacday dalka Libiya. Ta Morocco ka dhacday waa dhulgariir aad iyo aad u ballaadhan, xadkii ugu sarreeyey ah. Waxaa ku dhintay wax ku dhow 3000 oo qof, wax ku dhow baa ku dhintay. Halka waddanka kale Libiya magaalada Darna duufaan aad iyo aad u ballaadhan uu dhacay, halkaas oo ay ku naf waayeen waxa lagu tilmaamo ama la gaadhsiin karo ilaa 11,000 ilaa 12,000 oo qof wax u dhow. Wixii dhintay waxaynu Ilaahay weydiinaa subxaanahu watacaala inuu naxariistiisa ballaadhan uu deeqsiiyo, dadkii ay ka baxeenna samri iyo iimaan uu siiyo, halka kuwooda dhaawaca ahna aynu Ilaahay uga baryayno in caafimaad deg deg oo sariica inuu gaadhsiiyo. Muuqaalkan isaga ahi ma aha faallo aan ka bixinayo warkaa dhacay, isla sidoo kalena ma aha faaqidaad aan ku faaqidayo sidii arrintan ay u dhacday, laakiin waxa weeye cashar adiga iyo anigaba waxayna taraya oo ay tahay inayn mar walba aynu xisaabta ku darsanno markay musiibooyin sidan u waaweyn oo kale ay dhacaan. Waxaynu ka baranaynaa dhacdadan iyada in noloshaadu aanay gacantaada ku jirin, noloshaadu gacantaada kuguma jirto. Waxaad adigu doonto maahine wuxuu Ilaahay doono ayaa soconaya. Bal u yar fiirso, waa dadyow magaaladoodii degan, habeenkii ka horreeyey habeenkii dhibaatadana dhacday iyo maalinteediiba waxaa qof waliba ku jiray noloshiisii maalinlaha ahaa, mid wax barta, mid shaqaysta, mid wax dhista, mid reerkiisa dhaqda, mid waliba howlihiisa gaarkaa buu waday. Nin waliba mashaariic iyo afkaar ayuu watay, nin waliba wuxuu haystay barnaamijyo fara badan oo uu mid walba maareynayay, nin waliba wuxuu lahaa ididiilooyin dheer oo mustaqbalka uu ka qabay, ama caalamka ha ku bedelo ama naftiisa amaba qoyskiisa ama qarankiisa intaba ha ku bedelay. Nin waliba wuxuu lahaa himilooyin aad iyo aad u fara badan. Hase haatee si kedis ah ay wax waliba isu bedeleen. Wixii qorshe iyo mashruuc iyo barnaamij qof waliba uu dhigtay si kedis ah bay isu bedeleen. Markaasaa qofkii haddii uu badbaaday uu maanta uu taagan yahay, alxamdulilah, ilaah barta aanay marin ee maanta noloshaydii waxa weeye ii badbaadiyey. Waxaynu arkaynaa halkan wax kastoo qorshe oo dejisato geedkaa gaadhi maayaan haddaanu Ilaahay kuu suurtagelin. Wax kastoo aad maanta ididiilay rajo aad leedahay wallay ka tay inaan waxba kaaga qabsoomayn haddii xagga Ilaahay aan laga fasixin. Casharkan isaga ahi waxa weeye, war haddaa nolosha sidaad mooday maaha waa sida waxa weeye uu Ilaahay doono uun. Siduu Ilaahay doonana ma ogin. Sidaa awgeed mar walba waxa waajib qofka muslimkaa ku saaran inuu Ilaahay uu baryo inuu noloshiisa hagaajiyo, inaad mar walba Ilaahay aad daba fadhido nolol wanaagsan sidii aad u heli lahayd. Casharkaynu ka baranaynaa waxa weeye, waxaad doonaysaa mar walba ku hirgeli maayaan, maba hirgelayaan haddii aan xagga Ilaahay laga soo fasixin. Casharka labaad waa cashar isaguna aad iyo aad u xeel dheer. Waxa aad ogaataa in nolosheenani waxay ka dhigan tahay oo kale sidii baal meel laydhi ay ka dhacayso lagu tuuray. Baalkaasi laydhaasi meel allaaliya meesha ay doontay u qaadaysaa, ama way fogeynaysaa, ama way dhoweynaysaa, ama cirkay gelinaysaa, ama ciidday hoos gelinaysaa, meeshay doontay u qaadaysaa, jiha allaaliya jihaday doontana way ku tuuraysaa. Noloshaadana waa iska saas oo kale, wax allaaliya waxay kaga duwan tahay ma jirto. Waxaad tahay addoon faqiir ah oona gacanta waxba ugu jirin. Waxaad tahay addoon daciif ah oo aan waxba qaban karayn. Waxaad tahay addoon jaahil ah oo aan waxba ogeyn. Haddadan aan kula hadlayo ilbiriqsiga ka dambeeya ma ogid waxa kugu dhici doona. Waxaad tahay qof aan waxba hayn, waxaad tahay qof aan waxba ogeyn, waxaad tahay qof aan waxba gacanta aan igu jirin. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan hoos joognaa iyadoo taasi ay jirto Ilaah wax walba og, Ilaah wax walba qabanaya, Ilaah wax walba kara oo wax awood la'aan ka dhigi kara aanay jirin. Ilaahaas ayaynu addoomihiisa aynu nahay. Sidaa awgeed jahligaaga ka hoosgal aqoonta Ilaahay aan xadka lahayn, daciifnimadaada iyo awood la'aantaada ka hoosgal awoodda Ilaahay ee aan baaxad iyo xaddiga lahayn. Waxaad ka hoos gashaa itaalyaraantaada awoodda Ilaahay ka hoosgal. Taasina markaa waa cashar kaloo muhiima kuu sheegaya, maadaama qof muslima aad tahay, in aanad waxba haynin laakiin aad Ilaahay aad wax u dhiibato, inaanad waxba ogeyn laakiin Ilaahay wax walba og inaad ka barido in noloshaada ku hagaajiyo. Arrintaa iyada ahina waa sirta ducooyinka iyo adkaarta ugu muhiimsan ama ugu qaalisan ay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaana sheegaysaa ducadani inaanad xeelad iyo farsamo, awood iyo xoog toona aanad lahayn intuu Ilaahay kuu hibeeyey uu ku siiye mooyaane. Sidaa awgeed Ilaahay mar walba aynu hoos gallo waxyaalaha muhiimka ah Iyo wax kasta oo aynu qabanayno inuu Ilaahay inoo hirgeliyo. Kaasina waa cashar kaloo muhiima aan isleeyahay in wax badan buu ku taraya. Casharka saddexaad aynu ka faa'iidayna qisadan iyo dhacdadan aadka u xanuunka badani waxa ay tahay noloshu si kedis ah bay u dhammaanaysaa. Maanta ayaad ku seexanaysaa caafimaad qab, berri toole cudur weyn ayaa kugu dhici kara. Waxaad ku seexanaysaa ama aad ku subax bilaa subaxaad ku waaberisanaysaa awood iyo karti aan awood aan caadi ahayn. Shil baabuur ayaaba suurtagal inuu qofkii ku dhaco. Noloshu waa ay ka sokaysaa ama way ka dhowdahay inta aad filanayso. Waxaaba suurtagal ah in waqtigan aan kula hadlaayo ilbiriqsiya kadib aad dhiman doontid. Ma ogid, jaahil baa tahay aan waxba garanayn. Dhammaanteed de markaynu bini'aadmi insaan nahay. Taasina waxay inoo sheegaysaa inuu ka faa'iidaysanaynaa sida dadkaaba aanay xisaabta ugu jirin inay berri toole musiibo intaa leeg ay dhici doonto, inay ku dhici doonto, si aanay xisaabta aanay ugu jirin. Waxaa adiga muhiim ah inaad mar walbaad naftaada ugu sheekayso in hadda ilbiriqsiga ku xiga inuu kaagi noqon doono. Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa laga hayay subaxu haddii uu kuu beriyo ha filan inaad casarka gaari doonto. Casarku haddii uu kuu waxa weeye bilaabmana ha rajayn inaad subaxa aad gaari doonto. Mar walba warwarkaas inaad hadda bixi doontaa kugu jirto. Halkaana waxaa aad iyo aad iyo aad ugu hoogay oo ugu jabay oo ku khasaaray qofka dib dhigaya towbaddii ka toobad keeni lahaa xumaanta, qofka dib dhigaya salaad la'aanta iyo cibaado la'aanta aanu Ilaahay aanu waxbaba isaga tirinahayn. Sidaa awgeed warhoy jannada iyo naartu hadda waxay kaaga dhow yihiin in dhasha kabaha aad xidhan tahay. Feejignaan u yeelo geerida iyo dhimashada inaad hadda bixi doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala idinka iyo aniga iyo dhammaantiin dadkeena oo dhanba hayna garansiiyo sida wanaagsan ay tahay nolosha fiican, hayna garansiiyo waxay danteennu ay ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.